Dab xooggan ayaa suuq hebel baabi'iyey, hanti aad u fara badan ayaa ku basbeeshay. Waa erayo aan si joogto ah u maqalno muddooyinkan dambe, laakiin jawaab intaas dhaafsan looma hayo. Kani waa suuqii Xamarweyne oo isna ku biiray liiska gubashada. Abbaara 8dii fiidnimo ayaa dab xooggani ku fiday suuqa intiisa badan. Dad badan ayaa usoo gurmaday sidii loo damin lahaa, laakiin wuxuu u muuqday mid awoodooda ka badan. Hanti aad u fara badan ayaa halkaa ku shuf beeshay. Qaar ka mid ah hadalladii dareenka lahaa ee ganacsatada suuqa Xamarweyne, nin dhalinyaro ah ayaa sidan yidhi: "Mar kasta waxaa gubta suuq, wax cudurdaarana looma helo." Maamo dukaankeedii gubtay ayaa tidhi: "Wax noo badbaaday ma jiraan." Nin kale oo dhalinyaro ah oo wejigiisa murugo ka muuqato ayaa yidhi: "Hantidaydii oo dayn ahayd anoo arkaya ayay gubatay, wax noo soo gurmada waan weyne." Saaka markii waagu beriyey, suuqa Xamarweyne muuqaalkiisii sidan ayuu isu bedelay. Ma jirto bilicdii iyo quruxdii uu lahaan jiray. Ganacsato Soomaaliyeed oo noloshooda ka maarayn jiray ayaa ku hanti beelay. Maxaa sababa gubashada suuqyada Soomaalida? Waa su-aal aan jawaab loo hayn ilaa hadda.